Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar kale saaxiibayaal soo dhowaada. Waa barnaamijkeenii Maangodol iyo xalqad kale. Waa xalqadii 11aad ee barnaamijka Maangodol. Dhammaantiin markan soo dhowaada. Waxaan ka cudurdaaranaynaa inaan bishii Ramadaan hawada ka maqnayn, oo Ramadaan iyo soon iyo waxyaaba badan ay dabcan inaga soo yaro dhex galeen. Mar labaad barnaamijkeena kiib inooga sii socon doonaa, dhalinyartiina boodhka ayay mar labaad iska wada jafeen. Soo dhowaada. Maanta waxa aynu u fadhinaa ama aynu wada akhrisan doonaa waxa weeye waa buug laga qoray aabihii tacliinta Soomaaliyeed, Maxamuud Axmed Cali. Buugga magaciisa waxaa la yidhaha Geel Jire iyo Aqoon Jire. Waxaa qoray inankiisii, Allah u naxariistay, Ibraahim Maxamuud Axmed Cali. Waxaana turjumay markaa Axmed Ibraahim Warsame, oo ka turjumay luqadda Carabiga una wareejiyey ama usoo minguuriyey ama usoo haltabiyey luqadda af Soomaaliga. Malaha magac ahaan waxa kusi, inkastoo ay mudan tahay marka dambe aynu sii dhex galnay inaynu aad u eegno Geel Jire ilaa Aqoon Jire, oo ay mudan tahay in la eego marxaladda dhexdeeda inta uu soo dhex muray, laakiin magaca Carabiga laga soo turjumay baa keenay in magacaana la qaato, saa dareemayso, oo Suura Mushriqa min Taarikh Somaal aw min Taarikh Somaal alxadiith min Raaci alibil ilaa Qaa'id Thawrat Atacliim. Guud ahaanba marka la eego Soomaalida, halkaasuu magacuu ka yimid markaa Geel Jire iyo Aqoon Jire, ee maaha isbarbardhig lagu sameynayo buugga. Buug wuxuu ka kooban yahay 200 iyo dhowr iyo lixdan page. Inta rasmiga uga sheekeynaysa taariikhda ustaadka ama Maxamuud Axmed Cali waxa weeye ilaa boqol iyo dhowr iyo siddeetan, 85 meelaha. Buugga asal ahaan laga soo turjumay waxa weeye waa dhowr iyo 30 page oo Carabiya, si fiican u faahfaahsan baa runtii uu turjumaha ama minguuriyaha buugguna uu usoo bandhigay. Intaanan aynan dhex gelin buugga iyo wuxuu xambaarsan yahay, waxaa mar labaad aan soo dhaweynaya saaxiibadeeda maanta barnaamijka ila fadhiya, waa Injineer Ridwan iyo walaalkay Suhayb, oo aad nooga barateen mar walba aniga iyo asxaabta kale maanta naga maqanba inaanu ku gorfayno maxaadeen bugaagta. Soo dhawaada idinku. Haddaynu yaro guda galno buugga, waxaynu ka eegi doonaa siyaabo kala duwan baynu eegi doonaa akhriska buugga aynu maanta wada akhrisanayno. Injineer Ridwan, bal adigu marka hore inoo soo koob buugga, afkaarta ku duugan iyo maxaa kaaga soo baxay akhriskii aad akhriyeysay buugga Guudman. Soo dhawo.
Waad mahadsantahay, Cabdifataax. Aad baan u dhownahay, waanu ka raagnay baan filayaa daawadayaasha iyo dadkiina la socday muddo xooga waynu xoogaya waynu ka maqnay bishii Ramadaan oo dhan. Aadna waan uga raali gelinaa sida Cabdifataax sheegay. Haddaan bilaabo, Cabdifataax, buugga waa Geeljire iyo Aqoon Jire, oo saad sheegtayba isbarbardhig maaha, laakiin waxa weeye waa qof geeljire ahaa oo aqoon usoo haddana noqday hogaamiye aqoonta Soomaaliyeed, oo Maxamuud Axmed Cali, aabaha waxbarashada Soomaaliyeed, 1903dii ilaa 1983kii, 80 sano oo barakeysan oo aada u barakeysan, oo qof cumrigii intuu jiro, laakiin haddana halkuu ka soo qaaday bulshada Soomaaliyeed iyo halka uu soo gaarsiiyey aqoonta ay aada u kala sarreyso. Buugga asalkiisa, saad sheegtay, Carabi buu ahaa. Waxaa qoray inankiisii Ibraahim Axmed Ibraahim Warsamana waa tarjumaha, haltabiyaha buugga. Buuggan aynu ahayno qoray. Buuggu, saad sheegtay, saddex laba qaybood buu ka kooban yahay. Waa qayb Soomaali, qayb ka hadlaysa taariikhdiisii iyo halgankii uu soo galay, iyo qayb ka hadlaysa dadkii yaqaanay ama la soo dhaqmay ama la soo halgamay iyo waxay ka yidhaahdeen. Ugu horreyn, haddii aynu ka hadalno Maxamuud Axmed Cali halkuu ku dhashay. Maxamuud Axmed Cali wuxuu ku dhashay miyiga magaalada Burco, oo iminka ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Kililka Shanaad ka tirsan degmo. Halkaasuu ku dhashay, miyigaasuu ku dhashay. Wuxuu noloshiisii hore bilowgii ku qaatay geeljire iyo inuu noloshii miyiga ee markaa taallay ee ahayd inay xoolihii xoolo dhaqata ay ahaayeen reerkoodu ayuu la qaatay, uu ku barbaaray, uu ku koray ilaa sanadkii 12aad intuu ku gaadhiyey. Halkaasuu deganaa, reerkuu la joogay. Noloshu aad bay u adkeyd, waa nolol qarfa ah oo oomana ah oo sabir badan iyo adkaysi badan qofka ku koray looga baahan yahay. Aad buu ula qabsaday, aad buu ugu barbaaray. Maxamuud aqoonta iyo halka uu ka soo galay haddii aynu yaro taabano, Maxamuud aabihii Axmed Cali, Allahu naxariiste, wuxuu ahaa badmareen simana oo maraakiibta ka shaqeeya, ka gooshta. Marka hore Cadan buu tegey, haddana ilaa Ingiriiska. Marka markuu soo noqday, isagaa inankiisii u yeedhay oo kusoo daray aqoontii Berbera, magaalada Berbera taallay. Maxamuud wuxuu socdaal ka bilaabay miyigii uu joogay ilaa magaalada Burco, magaalada Burco ilaa Berbera. Halkaasuu aabihii kula kulmay, aqoontii horeysay ee asaasigeedna halkaa ka bilaabay. Taas waa aqoontii hore iyo intii uu korniinka uu marayay.
Guud ahaan geyga Soomaaliyeed siduu ahaa markaa waaqica ay taagneyd ee aqoonta ay taagneyd? Bilowgii qarnigii 20aad, dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad, waxaa bilaabatay in culimo badan oo kasoo noqonaysay carigii Maka, uu ugu weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq ah la dagaalan gaaleynta Soomaalida, oo Ingiriiska lagu tuhmayey inuu aqoonta Soomaaliyeed ama dadka aqoonta uu barayo uu dhex raacinayo dadkii Kiristanka ahaa ee mubashiriinta ee dhex socday, inay aqoon badan oo gaalaysiina ay ku faafinayaan. Marka culimadaas waxay bilowday in ay, maadaama oo uu halka uu u marinayo gaalnimada ay tahay iskuullada iyo waxbarashada ay dhalinyarta ama caruurta la geynayo, inay ka ag furaan dugsiyo iyo aqoon diineed iyo ku qotonta afka Carabiga ama diinta iyo axaadiista iyo siiradii Rasuulka alayhi salatu wasalaam iyo faniyada kala duwan ee Islaamka loo dhigo, laguna xoojiyo caruurta, lagana si looga maarmo waalidka u baahan inuu inankiisa waxbaro ooga maarmo meel kale uu helo. Marka la dagaalan xooga oo aada u xoogan ayay la galeen. Taas waxay yaraysay in dhammaan aqoontii ka imanaysay dhinaca reer galbeedka ama dhinaca gumaystaha laga dhigo wax liita, wax yasan, wax layska caabinayo, wax layska riixayo, aadna loola dagaalamayo. Guud ahaan waqtigaasuu kusoo beegmay haddaba, isagoo 12 jira oo magaalada Berbera jooga ayuu kusoo beegmay xilligaa. Wadahadal badan kadib iyo Ingiriiska iskuday badan oo uu isku dayey inuu iskuulle ka furo oo hirgeli waayey xaqiiqatan, ayaa waxa haddana ay noqotay inuu mar labaad weji labaad uu soo dhigo si aqoontii kale ay u bartaan dadkii Soomaalidu, in uu wadan aynu isku dhaqannahay ama aynu isku dhownahay midab ahaan iyo dhaqan ahaanba oo Suudaana, oo uu isagu ka hirgeliyey aqoontan cusub uu ka hirgeliyey, in uu dadkii idhaa halkaasaan bal wax idinku soo baranaya, kaalaya, kuwaasoo kale bal soo eega. Marka Maxamuud Axmed Cali iyo Sheekh Cabdalla Maki ayaa wafdi loogu saaray ah inay guddi ahaan inay u tagaan Suudaan, iyagoo soo eegaya waxbarashadii dalka Suudaan ka socotay, heerkay maraysay, qaabkay ahayd, aqoon ahaan dadka halkay marayeen, gaalaysiintu sidee ku tahay, iyaga oo kaxeeyey lix caruura oo uu kow ka yahay Maxamuud Axmed Cali oo markaa nasiib u yeeshay.
Sheekh Maki iyo Axmed Cali.
Sheekh Maki iyo Axmed Cali. Sheekh Maki iyo Axmed Cali ayaa hogaaminayey, ayaa wafdiga ka wakiil ahaa bulshadii ku dhaqnayd magaalada Berbera ama bulshadii Soomaaliyeed uu xukumayay Ingiriisku, iyaga oo kaxeeyey 60 caruura oo u kaxeeyey tusaale ahaan bal inay iyaguna haddii ay waxbarashadaasi noqoto tii lagu taamayey in ay caruurtaasi ay bilowdo waxbarashadii. Guud ahaan way soo eegeen wadamo, gobollo badan oo waxay soo mareen Suudaana, Jaziira, Walaad Jaziira, waxay soo mareen Duweym oo ay ku taalay kuliyaddii bakhtariyada, waxay Kharduum oo ay ku taalay kuliyat Alqordoon oo markii dambe isku bedeshay Jaamacadda Kharduum.
Halkaa kaaga dhex gale, waxaad moodaa saad eryada weer sheegayso inaad sidii aad Suudaan joogto noola wadaagayso. Dabcan waxaa ka muuqata joogitaankaagii Suudaan iyo magacyada aad weer sheegaysa inay sira dhex gelayaan.
Sax. Gobolladii ugu xagga aqoonta Suudaan ugu soo horreeyey ee kuliyadaha ugu horreeyay ay ka bilaabmeen sidan aqoonta waxay ka bilaabantay 1889-kii. Imika Kuliyat Alqordoon ama Jaamacad Kharduum oo kale marka la yihahdo, xilligaasaa la aasaasay oo nin korneel ahoo ka ahaa ciidamada Ingiriiska habaa aasaasay. Marka taas oo waxbarashadeedu dee ay kuliyad aada u soo fac weyn oo jiilal badan ay kasoo baxeen. Xaqiiqatan kuliyadda Qordoon waxaa ka baxay Maxamuud Maxjuub oo ah kii madaxweyneyaashii madaxweynihii ugu horreeyey. Waxaa ka baxay Bacbuud baa ayaa ka baxay oo misna madaxweynayaashii u horreeyey Suudaan ka mid ahaa, oo raggii Ingiriiska aadka ula dagaalamaya ayaa ka baxay kuliyaddan xilligan uu dhiganayey Maxamuud Axmed Cali, oo la odhan karo kacdoonka iyo niyaddan ah inuu dadka ka duwan yahay oo uu ka aragti dheeraado wuxuu ka soo qaatay halkaa. Guud ahaan xilligaa isagoo ah markaa nasiib wuxuu helay inuu halkaa kuliyadda ka qayb galo oo uu waxbarashadii ka bilaabo. Wuxuu noqday qof isagoo oo sabir iyo Suudaan oo duruufteedu aada u adkeyd oo kulayl iyo daranyo iyo gaajo iyo ilmo la diray oo aan waxba laga daba dirayn oo waalidkiisii dee meel aanay wax ugu dira aanay jirin, dadaal badan iyo sabir badan awgeed kadib wuxuu noqday inuu ku soo baxo kuliyaddii, kasoo qalinjabiyo, uu ku soo noqdo magaaladii Berbera ee uu markii hore ka amba qaaday safarkiisa aqooneed. Muddo kadib markuu halkaa imid wuxuu bilaabay inuu noloshiisii shaqo ugu horreysay ka bilaabay. Wax kaliya tee loo shaqeeya waxay dowladdii Markaa Ingiriiska meesha joogtay tiibuu la bilaabay inuu la shaqeeyo, karaani ka noqdo, caawiyo karaaniyadii Hindida ee ku jiray. Culays badan iyo iyadoo dhibteeda badan bay ayuu kala kulmay, laakiin sawir aduu ka gudbay. Haddaynu u gudubno, taas waa noloshiisii iyo qaab korniinkiisii nololeed. Haddaynu ka bilowno barbilowgii uu ka bilaabay aqoonta Soomaalida, sidaan soo sheegnay, culays badan baa ka jiray xaggan Ingiriiska iyo gaalaysiinta iyo sas badan oo laga qabay ayaa keentay in aqoontii cusbeed iyo nidaamkii iskuul ee cusbaa markaa in aad looga soo horjeedsado, aadna loola dagaalamo. Wax kastoo galbeed ka yimaada ama qof kastoo aqoon cusub oo aan ahayn aqoontii Qur-aanka iyo diinta aan ahayn in la colaadiyo, la riixo, la eriyo, aan aada aanay u jeclaan. Talabaad, waxaa jiray dariiqooyin badan oo ama dariiqa Saalixiya ama dariiqa Alqaadiriya ama dariiqadan Sheekh oo markaa jirtay. Duruqdaa badanna waxay keentay inaanay iyagii laftoodii xidhiidh fiican aanay lahayn, oo halkaa lafteeda ay gaab ku jiraan, gaabkaa culimada udhexeeya ee dariiqooyinka udhexeeya. Ingiriiska oo aan aada u jeclayn in dadka diin loo dhigo. Marka aqoontiisii cusbeed ee uu doonayay waxa weeyaan labaa isku raacay: inuu isagoo doonaya inuu dadkii dhaqankii isagoon ka tegin diintiina u dhigaya, inuu aqoontii cusbeed ee casrigeedna uu raaciyo. Laba dagaal baa markaa kula socda: Ingiriiskii oo aan ogolayn diintan iyo dhaqanka in dadka loo dhigo, iyo bulshadii oon ogolayn aqoontan cusub in dadkii loo dhigo.
Marka laba seefood buu u dhexeeya.
Marka laba seefood ayuu dhexeeyey. Marka halka uu ku soo baxay ee uu halgankiisu uu ku midho dhalay waxay ahayd inuu labadii kooxoodba isaga oo culays badan kaga yimid haddana uu isku dayo sabir iyo karti iyo qorshe iyo sawirka uu u muuqday inuu labadii qolo intuu mideeyo, inuu kasoo dhex saaro aqoontan maanta ay Soomaali hayso bilowgeedii. Dad badan oo dadaalayaa la socday. Haddaynu haddaba keli farifool ma dhaqday dhahdaan, keli waxba kamuu qabteen, laakiin sidee buu ku keenay in uu dadkaas oo bulsho uu soo saaro ama uu bilaabo barkulankii u horeeyay madaarista isagoo ay macalimiin badan kala qaybgeliyay? Shaqadii u horreysay wuxuu ka bilaabay in uu wacyigeliyo waalidiintii, uu ku dhiirigeliyo in arday cusub loo diro Suudaan si iyaguna tababarkii uu soo qaatay tababar lamida ay soo qaataan. Marka markii ugu horreysay 1935-kii ayay bicsadii labaad ee markii dambe loo bixiyey macalimiintii u horreysay ama mucalimiin alqudaama uu si ku sheegayo Ibraahim ina Maxamuud uu ku sheegayo, ayaa markaa la diray oo Suudaan loo diray. Iyagu waxay kuliyat Alqordoon isagoo ka soo baxay, laakiin iyagu waxay u wareegeen kuliyad Bakhtarida oo ahayd tababarka macalimiinta ayay galeen. Waana Yuusuf Xaaji Aadan iyo raggii markii dambe la amba qaaday aqoonta, Maxamed Shire Maxamed oo kale iyo Yuusuf Xaaji Aadan waa raggii dee xoog ola amba qaaday, iyo Yuusuf Ismaaciil Samatar. Dabeetana markay qoladaasi soo noqdeen, barbilowgii u koobeysay ee dhaqdhaqaaqa aqoonta wuxuu u bilaabmay uu isaga oo min maalintii uu 30-kii uu bilaabay waraaqo inuu qoro Ingiriiska iyo baarlamaanka Ingiriiska iyo xukuumadda Ingiriiska, wakiilkii uu joogay, inuu u qoro waraaqo ah in aqoonta ay ku fashilmeen iyagu inay ka hirgeliyaan geyga Soomaaliyeed, inuu isaga lagu kaalmeeyo laguna xoojiyo. Kadib markay intaasi ay iskugu duba dhacday ee uu bilaabay, ayaa wuxuu fursad u helay inuu iskuulkii Sheekh iyo deegaankii Sheekhe ay kasoo gureen Ingiriisku inuu xafiisyadiisii ka hirgeliyo iskuul. Deetana horta intaan taa aynaan u gelin, Berbera waxaa usoo dhacday madrasadii iskuulkii ugu horreeyay laga yegleelo dhul geyi Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ayaa waxa uu ballan qaaday Ingiriiskii inuu waa 1935-kii inuu baarlamaankii Ingiriisku inuu usoo diray warqad ah uu leeyahay: "Waan ku ogolaan dalabkii aad soo diratay." Waa 5 sano kadib xilliguu warqadda qortay inuu dhismihii bilaabo. Markaa hal shardi baa lagu xidho oo ah iskuulkaasi inuu bilaash noqdo. Micnaheedu waxa weeyaan inaad adigu aanad adoon mushaar qaadanayn inaad carruurtii wax barto. Taas ayuu xoogga saaray. Deetana iskuulkaas markuu hana qaaday, waxa loo guuray iskuulkii Sheekh 1944-kii. Iskuulkii Sheekh waa loo ogolaaday in dowladda Ingiriis waxay ogolaatay in la bilaabo. Markaa waxaa bilaabmay gruubkii u horreeyay macalimiin ee bilaabma oo ahaa Maxamed Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Aadan, Maxamed Shire Maxamed, Yuusuf Ismaaciil Samatar iyo saddex nin oo Ingiriis oo askar ahaa ayaa lagu bilaabay in iskuulkaasi uu ku hana qaado.
Iskuulkii sidii baa lagu bilaabay 1946-kii baan filayaa inay ahayd ayaa dhismihii u horeeyey iskuulkan Sheekh ee qaabkan casriga loo dhisay la bilaabay iyadana. Marka gurigii dhismihii horeysay guriga dugsiga Sheekh markii la aasaasay ee la bilaabay, sidaan sheegnay, ee lagu bilaabay afarta macallimiin ee Soomaalida ah, ugu horeeyay Maxamed Axmed Cali iyo saddexda Ingiriiska ah, ayaa wuxuu ardaydii laga soo ururiyey uu aada uga howlgalay in laga soo ururiyo ardaydii Berbera joogtay, ardaydii Burco joogtay iyo ardaydii Hargeysa joogtay, isagoo usoo wada wareejiyey Sheekh. Hal faa'iide ama laba faa'iide ayaa odhan karnaa way ku jirtaa. Faa'iidada koowaad, magaalooyinka waaweyn ee Berbera iyo Burco iyo Hargeysa oo mucaarado fara badan ay ka jirtay oo la dagaalamaysa qaabkan uu wado aqoonta ee ka duwan qaabkii ay culimadii xerta ay u waday, qaabkii Ingiriiskana aan wada gaarsiisnayn, iyada oo dagaal xoogii kaga socday, ayuu wuxuu isku dayay ardaydii inuu dagaalkii kasoo dhex saarto oo meel gooniya keeno. Qodobka labaad oo ah inuu ardaydiina jawi ay wax ku bartaan oo wanaagsan oo qurux badan oo ardaydii lagu maamuli karo laguna daba socon karo, ardaygii aanu u hoyanin xaafadoodii oo cadaadis ka saaran yahay, laakiin uu hoyanayo iskuulkii iyo meeshii aqoontu ay taallay. Haddii aanu cid ka tilmaano dadkii ugu horreeyey dee ardaydii iskuulka uu ku bilaabay ama 20-kii arday u horreeyey, waxaa ka mid ahaa labadii madaxweyne horeeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo walaalkii ahaa iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ardaydii ugu horreeyey, lodkii ugu horreeyey ka qalin jabiyey ahaa Sheekh ama lagu bilaabay budiga uu ahaa aqoontii Sheekh. Haddaynu soo koobno 1930-kii ilaa 1945-kii waxyaabihii ugu weynaa ee uu qabtay, markii uu waddanka yimid wuxuu bilaabay wacyigelin waalidiinta ah in lagu wacyigeliyey inay carruurtooda waxbaraan, waxbarashadu aanay ahayn inuu qofkii gaaloobayo, waxbarashadu ay tahay wax isaga iyo ummaddiisa iyo bulshadiisaba anfacaya, wax kasta oo aqoon ku saabsanna uu yahay wax wax u taraya bulshada Soomaaliyeed. Inuu dhiso dugsigii u horreeyey Berbera uu dhisay 1935-kii, waxaa la odhan jiray malcaamadii Ar Al Ahliya. Dugsigii ugu horreeyey cariishka ee Hargeysa laga dhisay oo iyadana uu yagleelay 1942-kii. Dugsigii magaalada Burco oo isagana yagleelay 1942-kii oo isku mar ay ahaayeen ka Hargeysa, Sheekh oo 45-kii ahaa. Dugsigii Boorame ee Camuud oo isagana uu markii u horreysay uu ku bilaabay inuu usoo wareejiyo kuliyaddii xaruntii tababarka macallimiinta, xaruntii tababarka xirfadaha oo markii dambe loo bedelay xaruntii tababarka macallimiinta oo lagu bilaabay dugsigii sare Camuud.
Markaa ka magaaladu uu ka horreeyay, laakiin kale waa tii Camuudee ka baxsanaa.
Camuudee ka baxsanaa magaalada, Ee magaalada ka baxsanaa ama ka magaaladu ka horreeyey, in badan buu ka magaalada ka horreeyey, laakiin kaas uu aasaasay ayaa uu sahmiyey sahminta jawiga iyo environmentka buuraha.
macallimiinta.
Marka markii u horreysay intaan la bilaabin dugsiga waxaa lagu bilaabay beer sarac ka soo go'a si ardayda la dejin doono meel ay cunto uga helaan. Iskuulkii hablaha oo isaguna aad yani waktigaa xilligaa taagnaa ee inankii lagula dhiiran kari laayay ee Burcaha ee lagula dhiiran kari laayay inankii inuu wax aqoon la baro, ayaa uu ku dhiiraday in uu dugsi hableed iyo oo weliba arday hablihii lagu haynayo oo wax lagu barayo inuu sameeyo.
ee
Aad Yuusuf Xaaji Aadan dad ugu dhawaabaa aad ula yaabanaa lahaa, inamadii baynu ku badbaadi lahayn haddaynu hablana keenno, soo eed ka weyn inaga raaci mayso. Dugsigii hablaha ugu horreeyey markii uu ku han weynaa inuu furo, Yuusuf Xaaji Aadan oo dad ugu dhawaabaa la yaabanaa. Marka wuxuu yihi aqoontu ma dhammaystirmi karto ilaa qofka Soomaaliga ah ama qoyska Soomaaliga ah hooyo iyo aabbo aqoon leh la helo. Yani waxay ahayd hami aad aad uga weyn dadkii markaa xilligaa taagnaa. Wuxuu la tashaday macallinkii ugu horreeyey sameeya hablo inuu wax u dhigo oo ahaa Xaaji Ismaaciil Abubakar Garxiir, ayuu aada uga wareystay sidee hablaha loo soo kordhinay, oo markii dambena uu ka soo qaatay hablihii uu wax u dhigayey uu uga soo wareejiyey. Haddaynu wax ka yar taabano dufcaddii Camuud ka baxday ee ugu horreysay, waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Siilaanyo, isagana oo sharaf u ahayd Maxamed Axmed Cali Macalin, yani dadkii ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay ee ugu horreysay inuu ciddii soo saartay uu qayb ka mid ahaa. Kuliyadda aada loo tanaadee ee bulshada ugu weyn ee markii dambe wax qabatay ahayd iskuulka La Foole, tababarka macallimiinta ee La Foole, oo isagu uu buddigiisa lahaa. Qisada uu ku abuurayna ay ahayd markii u horreysay fanka waxaa bixinayay dowladda Maraykanka.
Wuxuu ka baqay in dowladdii markaa taagneed inay musuqmaasuq ku sameyso oo 1963-kii inay musuqmaasuq ku sameyso kontraagii la bixinayey, in ay musuqmaasuq. Markaa wuxuu dhoofay Nairobi, shirkad lumaanaysa ayuu la galay heshiis ah inay dhisaan, oo markii dambena eed badan runtii oga timid. Inahaasaynu kusoo koobaynaa. Kolley Maxamed Axmed Cali iyo noloshiisa, aqoontiisa aada looguma soo koobi karo dee wax fadhi iyo labaaba, laakiin inahaas in buugga wuxuu ka taataabtay aynu kasoo yara ururinayna.
Okay, waad mahadsantahay Ridwan, sida quruxda badan ee aad usoo koobtay taariikh baahsan oo 80 sannadood maxaa dhex daadsan, oo ay adag tahay mararka qaarkood in qofku dee buug intuu jaldi ka bilaabay jaldi kale in ku dhameeyo mooyaane in lagu soo koobi karo marxalad kooban. Laakiin marka aynu akhriyayno inagu taariikh noocaasa ama aynu akhriyayno buug shakhsiyad ka sheekeynaysa ama qof ka sheekeynaysa, maxaynu ka faa'iidaysan karnaa?
Afta horta waad mahadsan tahay, waa xusuusin wanaagsan oo
Ama maxaynu u kalifay inaynu akhrino Taariikh yani oo qof ka sheekeynaya.
Inaynu akhrino buugga. Marka u horeysa taariikh in la akhriyo ama taariikh la qoro ama taariikh qof haliyiya laga qoro, haliyigu geesi un maaha dagaal kusoo baxay ama halgan galay ama dhiig daadiyay. Halyigu wuxuu noqon karaa qof qalin ku halgamay, qof aqoon ku halgamay, qof fikrad ku halgamay, qof toosin ama talo uu bulsho iyo wacyigelin ku halgamay. Qof kasta oo bulshada heer ka soo qaada, meel ka soo qaada oo heer horumarineed gaarsiiya, waxaa la odhan karaa halyey. Halyey in haddaba taariikhdiisa la akhriyo, sida hordhaca uu Ibraahim Hawd uu ku sheegayo, waxa weeyaan labun baa loo akhriyaa taariikhda halyeyga ah: in horta dadkaa la ciseeyo oo la sharfo oo kor loo qaado oo la qadariyo oo maqaamkooda la sugo mid bay tahay, oo waxa weyaan in jiilka dambe helo haldoor uu ku hiigsado, himiladiisa uu ku tilmaansado, hamigiisa iyo awoodda kartida Ilaahay u dhaliyey uu kaga daydo jiilkii ka horreeyey, kana dhex helo geesiyaal ama halyeeyo badan oo ku jira taariikhdiisa oo uu ku tilmaansan karo hadafka uu leeyahay. Iyo qodobka labaad oo ah qof kastoo haldoora ama qof kasta oo bulsho waxqabadkiisa iyo howlkar u noqonayo bulshada inuu u gacan baxo, inuu helayo waajibkii uu bulshada ku lahaa ee ah in la ixtiraamo, in lagu qadariyo, in lagu maamuuso. Taariikhda bulshadaasna la garan karo heerka horumareed ay bulshadaasi soo mari karto. Qaybta labaad ee ah maxaynu buuggan aqoonta qof ee taariikh qofeed oo u qoran qaab qof ka sheekeynaysa inaynu agno, waxa weeye waa su-aal aada u muhiima oo la xidhan yani horumar bulsho ayaynu u soconnaa. Horumarda bulsho inaynu bulshadeenan aqoon ahaan halkay kasoo bilaabantay, sees ahaan siday aqoontu isku daxday. Qof kasta oo maanta qalin iyo buug qaadi kara abaalka uu ku leeyahay qofkaasi kasokow, inuu qofkaas qof waliba dareemi karo 1930-kii aqoontu Soomaaliya halkay ka taagneed iyo maanta halkay ka taagantay, gaabka intaa leeg iyo sida loo soo jaray, inuu qofkii ogaado silsiladda iyo habudhaca ay bulshada Soomaaliyeed usoo koreysay guud ahaan, bulshadii uu wax soo baray halkay ka gaadhay, heerkay ka gashay, kaalintay bulshada ka gashay, aqoontuna qiimaha inagu leedahay iyo qofkii bilaabay iyo bulshadii bilowday halkay gaadheen. Hadii aynu odhan karno maanta badankood waxay wada ahay madaxweyneyaal, wasiiro, dad maalqabeena, dadkii lagu tanaaday ee bulshada Soomaaliyeed soo kiciyay heerkankaasi soo gaarsiiyey.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Ridwan. Mar labaad, haddii aad dib u eegto aduu taariikhda aad akhriyeysay, inkastoo mar dambe aan kusoo noqon doono marka gabagabada aynu ku dhownahay, maxaa kaa soo jiitay qaabka tacliinta iyo wax dhigista iyo marka laga tago kifaaxa iyo jihaadka uu ku jiray waxbarashada, maxaad ka baran kartaa is leedahay qodobkaa waan jeclaystay?
Horta qodobka anigu ugu muhiimsanay aqoonyahanka ee bulshadeenana imka ka maqan, qofkii aqoonta lahaa aynu isleenahay aad bay uga yara maqan tahay ama waynu tabaynaa, waxa weeye qofka aqoonyahankii inuu waxyaabo badan oo isku lidiya. Waxay ninka ugu ildheer baa dadka uga ayaan daran. Aqoon iyo bulshadan wixii ka dhiman qofkii arkayey dhowr dhinac baa haysta: qof aqoontii la garanaya oo aan doonayn qaabkan uu wado, iyo qof aan wixii la doonayay aan fahmayn. Labadiiba isagu siduu gaalkii diidanaa in Soomaalida diinta iyo dhaqankooda la siiyo iyo wadaadadii diidanaa gaaleynta ee u arkayay aqoon kasta oo ka timaada galbeedka aan diinta, aan kitaabkii sunnada ahayn Inay gaalaysiin tahay. Labadii in siduu isku waafajiyey ay ugu badnayd dadkii la shaqaynaya ay ugu badnaayeen culimo iyo niman Ingiriisi iyo Hindi, ay labadaba uu iskugu keenay meel uu labadoodiiba uu u howlgeliyey himiladii uu isagu himiladii uu doonayay isagu.
Adeegaan nidaamka waxbarasho uu doonayay isagu Runtii waa darsi aada u ballaaran. Halkaas ayaynu ka socon doonaa, waan kusoo noqon doonaa mar labaad haddii timeka inoo saamaxo. Waxaad moodaa sidii uu markii dhoweyd tibaaxayey Suhayb Ridwaan tibaaxayaba in uu soo bandhigay in jiilashii kala duwanaa ee dugsiyadii waxbarasho ee xilligaa kasoo tanaaday ay maanta ama beryaha intaan in soo dhaafna taariikh ahaan ay bulshada wax ka noqdeen. Maantana nidaam kaloo waxbarasho uu dalku ku jiro oo dugsiyadiiuna sii horumareen. Maxaad is leedahay kala guurka oo dugsiyadii waxbarasho ee waayada iyo dugsiyadii waxbarashaya hadda doorkoogu muxuu kala noqday? Sidee laysku waafajin karaa si ay nolosha casriga ah labaduba ugu adeegaan? Soo dhow, Suhayb.
Waad mahadsantahay, Cabdifitaax. Injineerku si fiican inoogu soo koobay taariikh aada u dheer oo qarni ku dhowdhowna uu mahadsan yahay. Su-aashan aad weydiisay ah nidaamkan dugsigu ee waxbarashada Soomaaliyeed heerku markaa taagnaaye kan maanta uu taagan yahay iyo isbeddelka soo galay. San aan taariikhda ka dhanaysanaynayba waxay tahay nidaamkii uu keenay Maxamed Axmed Cali iyo raggii halganka la waday wuxuu dhaliyey isbeddel bulsheed buu dhaliyey, oo raggii ka soo baxay waxay u noqdeen toosh u baxa ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed si guud. Laakiin maanta waxaa la moodaa in isbedelo badan oo dunida ku timi in dugsigii gaabis soo galay. Taa waxaanu ka arki karnaa tusaale ahaan oo kale adduunka maanta waxaa la sameeyaa iskuulkii horta way ballaadheen, halkan laftirkeedii dee jaamacadaha la gaadhay. Marka waxaa la sameeyaa in maalgashi lagu sameeyo jaamacadaha oo laga iibsado cilmi baadhis si loo helo jaamacado shaqeynayo active ah oo cilmi baadhisyo soo saaraya, iyo suuqii, shirkadihii, wasaaradihii, dee bulshadii oo iyaguna shaqooyadeedii ku beesgaraysan tahay cilmi baadhis ka soo baxday jaamacadihii. Marka waxaa la moodaa taasi qodobada aan tabaynay inay ugu muhiimsan tahay ee ka maqan system schoolinkeena ama si guud waxbarashada dugsiyadeena. Oo weli waxaa la moodaa inuu taagannahay un halgankii meeshii Maxamed Axmed Cali uu ka bilaabay iyo raggii halganka la waday ee ahayd in la tirtiro dadka aan Soomaalida aan akhriyin waxbana aan qorin, oo weli intaa laguma guuleysan oo dad badan oo Soomaali badan baa jirto weli ay baahidaas haysataa. Marka tan maanta u baahannahay waxyaala qodobadan u baahannahay maanta waxaa ka mid ah in maalgashiga xagga maanta sidii businesska oo kale loo maalgashado waxbarashada, si lacag ama raasimaalkii la geliyey si loo badin lahaa looga fekero, in laga guro taas oo loo guro tan cilmi baadhista iyo la xoojiyo oo magaranaysaa jaamacadahana ay u noqoto maxay ahayd wax soo saar iyo ay u noqoto
Marka dugsiyada ay u noqdaan barbilow ay kasoo baxayaan arday aad dhisan oo jaamacadaha gala, dadna ka qayb qaadata cilmi baadhista hadhow lagu soo celinayo bulshada lagu soo celinayo.
Bulshada ha.
Aad iyo aad.
Exactly. Qodobkan kale aan ka hadli lahaa wuxuu yahay kan cara adegeynta dunida maanta ka jirta. Waa qodobka koowaad ee ina tusinaya maanta gaabiska ku jira iskuulkeena, cawlamada ama cara adegeynta dhacday iyo agabka badan
ama caalamiyiinta yidhahdaan mararka qaarkoodna ha.
Iyo agabka badan ee wadato uu ka mid yahay telefishinka iyo internetka iyo jaraa'idka iyo website-yada faraha badan iyo social mediaha iyo waxaas oo dhan. Waxayna tusinaysaa in wax soo saarkii iskuulku, maadaama markii hore halkanan un la joogay, iskuulka inoo yimi iyo macalinkaasi intaasaa toosh inoo ahayd, laakiin imika waa laga hoos baxayo. Waxaa laga yaabaaba macalinkii inuu ardaygu ka xariifsanaado internetka iyo uga farara dheeraado isagu. Buuggii iyo la ixtiraamayo Soomaalida dee uu ahaa aqoontu ay u saaran, waxaa laga yaabaa mobile yar ama tablet ama computer in mawsuucaadkii caalamka oo dhan ba laga helo, oo waa waxyaalaha cara adeegin soo kordhisay. Marka taas waxay inoo sii riixaysaa inaynu ka fakarno in la cusboonaysiiyo maxay ahayd waxbarashada mar labaad. Halkaana waxaynu hor yaalla challenge kale oo ah tan manhajka, ama taxaddi ama caqabad kale oo noqonaya kan manhajka. Manhajka sida imikaba la sameeyo, waxa caqabada koowaad ee tahay inaanu ka feejignaano waxay tahay tan manhajtan lasoo istiraadka lagu sameynaya dibadaha, wadamo kale ama bulshooyin kale laga soo qaadanayo iyadoo sidoodii. De taasna waxaa barbar taalla in dood kale oo ah waxa weeye inaan manhaj waxba aan la soo qaadin, laska fadhiyo oo Soomaalideena gebiyadeena iyo waxa lagu noqdo. Oo labadaasba waxa weeye inama gaadhsiinayaan guushaynu doonayno. Waxaan u baahannahay inaynu halbeeg ka dhigano ama shacaar ka dhigano ereygii Gandhi, halgamaa Maxamed Axmed Cali oo kale ahaa.
Oo dhan kale suna ka halgamay oo Indian ahaa. Erey buu leeyahay ah, waan u ogolaanayaa leedha inaan daaqadda furo si ay leedha ugu soo gasho, laakiin u saamix maayo inay leedhaas iga ama dabeeshaas aniga daaqadda iga tuurto. Marka waxaan u baahannahay manaahij badan u baahannahay, wax badan in adduunka u furfuro, adduunka aan xiriir badan la sameyn u baahannahay, laakiin taas inay keento maaha in ahaanshaheennii ay wax yeesho. Halkaasaan anugu sawiranayo mid baan kusoo aruurin lahayo si laisku gaadhsiiyo maanta wax soo saarka aqooneed ee waxbarashada dunida iyo keenna meeshu marayo. Waxaan u baahannahay in la teknolojiyeeyo aqoonta oo laga fikero sidii loo heli lahaa dhaqaalo badan iyo fikir badanna la geliyo sidii loo heli lahaa manhaj soo saaraya qof Soomaaliyeed oo isagoo Soomaaliya oo Soomaaliyeed ka tegiin la jaan qaadi karaya dunida. Haddii aan taas si degdega loo gelina, waxaa sii ballaadhanaya oon kala tirsanaanta ama gaabka weyn ee u dhexeeya wax soo saarka waxaan inagu aqoonta u naqaano iyo dunida maanta meesha marayso.
Meesha marayso maanta.
Sidaa kooban baan kaga bixi lahaa anigu
Waan aan kulley waad aad si fiican baad usoo koobtay meesha aynu taaganahay waxbarasho ahaan iyo maanta meesha caalamku marayo, iyo in bridgeka isku xidhaya labada marxaladood uu yahay cilmi baadhista, cilmi baadhistana ay jaamacaduhu hormood u yihiin, jaamacadana ay hormood u yihiin arday tayo leh oo kasoo baxda dugsiya, deedna kuwaas marka dambe ay noqonayso kuwa bulshada kusoo celinaysa wixii kasoo baxay jaamacadaha. Waxaa xusid mudan sidaan ku dhex arkaynay marxaladii kala guurkii faraha badnaa ee taariikhda 80-kaa sannadood ee Maxamed Axmed Cali Noolaa iyo 40-kaa sane ee maanta waxa weye maxay dhahdeen ku dhowaadkaa ka dambeeyeyba, in markii waxbarashada bilaabay Maxamuud Axmed Cali, waxbarashada keliya ta Ingiriiska ogolaa ahayd luqadda Ingiriiska iyo maadooyinka uu ku baxaya afkaasi. Waxaad moodaa sida ka dhex muuqatay odayaashan aan kasoo gaadhnay inuu kusoo kordhiyey in carabigu noqdo, carabigu luqad ahaan maaha, maadooyinka carabiga ku baxaya ay noqdaan kuwa barbar socda waxa weeyaan. Saa daraadeed dugsiga hoose dhexe, dugsiyada hoose waxaa aad ugu badnaa luqadda carabiga oo mar kale xoojinayey fahankii odayada in xaggii diinta xoojinayay.
ee diinta
Waxaa laga soo qaaday Suudaan baa laga soo qaadan jiray manhajka, Masar baa laga soo qaadan jiray macallimiinta iyo wadamada lamidka ah. Saa daraadeed dadku xaggan waxay ka helayeen markaa fursad ay ku xidhnaadaan diintii, manhajkii kale looga socdo. Waana isbarbardhigga uu Ridwaan sharaxayay ee uu lahaa waxay saaxiday inuu labada dhinacba. Waa laga soo gudbay, xorriyaddii baa la qaatay, waa laga soo gudbay, toddobaataneyadii baa la gaadhay. Waxay noqotay marxalad la gaadho in la turjumoba afkii iyo laga dhigo waxa weeye Soomaali dugsiyadii hoose dhexe sareba.
Manhajta la turjumo.
Manhajta la turjumo. Burbur baa soo gaadhay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Waxay noqotay saa sheegaysa mar labaad in lagu noqdo in 100 waddan oo kala duwan wadankii lagu dhex dhigo, luqaddii Soomaaligana ay ku dhex baaba'do meesha.
dib loo gurto Manhajka Soomaaliyeed oo ka baxa meesha ee la bilaabo.
manhajkii Soomaalida ama aynu lahayn Imika aynu lahayna uu baaba'o, ilaa marka dambe Somaliland markaynu dhex joogno aynu nasiib wanaag aynu helay dib dad dib u bilaabay manhajkii oo manhaj Somaliland loo sameeyey, haddana laakiin aanay gaadhsiisnayn meeshii aynu doonaynay.
Sawir la
Markaad dhinaca eegto, caqabad intee leeg baa qofka soo waajihi karta, qofka lasoo saaraya qof noocee buu noqon karaa ee dhiganaya manhaj aan manhajkiisa ahayn?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa inoo muuqataa maanta, anigu tusahaan oo kale waxaan ka soo baxay manhaj Carabiya. Waxaa jira sida dalkeena maanta manhaj Ingiriisiya, mid Kenyana, mid kaloo Ugandiyana, dalal fara badan oo Afrikaana ayaa manhaj iyo dalal badan oo Carbeed bay soo saaraan maanta manhajta. Marka hadhoole meeshii laisku iman lahaa ama jaamacadihii ama meeshii lagu sii gudbi lahaa dugsiyada laga soo baxay, caqabada koowaad xaggaasay taallaa, oo dad luqado kala duwan iyo manhaj kala duwan ka soo baxay markay soo oo qofkan manhajka kusoo bartay Suudaaniga ama Sacuudiga ama Masaariga hadhow ma helayo, maxay ahayd, jaamacad dalkii kama helayo manhajkiisa la jaan qaadaysa. Wuxuu ku qasbay inuu jaamacadihii kale la galo, la qaybsado. Marka xaggaasuu ka imanaya caqabada koowaad, xaggaasay ka imanaysaa jaamacadihii marka lasku yimaado
hadhowna saameynaysa tayada ardayga ee waxbarashada saameynaysa runtii.
dad Manhaj kala duwan inay iskugu yimaadaan jaamacadii aynu ugu diyaar ahayn iyada laftirkeeda manhaj wada koobsanaya dadka aan ugu diyaar ahayn ee uu la jaan qaadiyey oon qayb ka mid ah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Suhayb. Marka dib u eegto taariikhda Maxamed Axmed Cali, maxaa kaaga soo bixi karo sida waxaasaa laga baran karaa duruusta taariikhda? Taariikhdu waa duruus iyo waxbaa laga bartaa wixii waayihii ummadda soo maray iyo waayaha qofeedba. Maxaad ka baran karnaa baad leedahay bulshadeenu taariikhda Maxamed Axmed Cali marka dhinaca la eego?
Waa su-aal kaloo wanaagsan. Waxaa koowaad aan ka baran karaynaa, waxaa aniga la muuqataa tan halganka ee uu magaranaysaa uu isku taxallujiyey in uu fikradiisa xaqiijiyo. Maanta weli waxaa taagan siduu Ridwaamo ka sheekeynayey in de mujtamac diidan gebigiisa fikradiisa ayaa maxay ahayd ayuu la kifaaxayo uu soo hortaagnaa. Weli fikradihii isaga loola dagaalamayay maanta way jiraan bulshadeena, dad badan baa hadal haya In iskuuladii ama manhajta ka cabanayo oo gaalaysiin iyo ka baqanayo weli bulshadii Soomaaliyeed weli garaadkeedii dad badan buu magaranaysaa uu meeshu kala kifaaxay Maxamed Axmed Cali uu taagan yahay. Marka waxay tahay waxaan ka baran karaynaa qaabkii uu la kifaaxay kuwaas, isagoonan eryin, isagoon la dagaalamin, oo fikradiisi u najixiyey, in maantana dadka fikirkiisii weli taagan in sidii oo kale loo waajihi karay.
Loo waajihi karayo. Marka waxaad leedahay, waxaad moodaa mar walba bulshadeenu wixii cusub ee fikra waxay ku lifaaqaan waxa weye maxaa yadeen gaalnimo iyo in cid kala wadato.
Waana mujtamac kasta oo markiisa hore keligii deganaa oo bidaa'i ahaa, waa arrin lagu yaqaano weeyaan oo Soomaaliduna ay aad uga dhex.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waad mahadsan tahay Suhayb. Waxaan ku noqonayaa Ridwaan. Ridwaan, waxaa la eeg, waxaa mar dhaweed aan ka sheekaysananay qodob ahaa muhiim oo aad ila soo qaaday oo ahaa in xataa aynu ka baran karno in loo meel dayo goobta waxbarasho oo aad ka duruusta aad laga baran kara Maxamuud Axmed Cali. Maxaad uga jeeday qodobkaasi?
Waad mahadsantahay Cabdifatax. Horta waa su-aal aada u muhiima oo waxa weeye in goob aqooneed halka laga dooran, halka lagu bilaabayo ama lagu unkayo, doorashadeedu waxay u baahan tahay inuu qofku wax badan eego. Iskow inuu duruuftan iminka ku xeeran iyo jawiga bulsho ee markaa ku xeeran uu aada ugu dhuun daloolo oo u fiirsado deegaanka laga sameynayo iyo ardayda deegaanka siday ula qabsan kartaa iyo nolol ahaan, cimil ahaan iyo bulsho ahaanba siday usoo dhaweyn doonaan ardayda cusub oo iman doonta. Waayo ardaydu waxay uga iman karaa geesaha kala duwan ee dee dunida, meel walba way uga iman karaan. Ardayga duruufta uu ku noolaan karo, cidda kula noolaan karta in la helo. Iminka oo kale haddaynu kasoo qaadno, waa dugsiga Sheekh, waa Camuud, waa Cadaado, waa Dayaxo, waa iskuulkii Lafoole. Intaba waxaad dareemi karaysaa inaanay magaalo weyn aanay ku dhex oolin, ama ha ku ag yaallo ama xoogaa ha ka durugsanaado, laakiin inaanu deegaan magaalo ku dhex yaalla aanu ka samayn iskuul boarding oo arday lagu hayo. Sababo badanba way isaga markaa waqtigaa way kosgaranayso bulshada oo aad u diidanayd kacdoonkan aqooneed ee cusub, iyadoo oo wax cusub ay ku ahayd. Qodobka labaad oo ahaa in ardayga loo helo jawi nolol ahaan iyo jawi ahaanba uu ku noolaan karo, uu dee aanu kuleyl saa'ida ama dhaxan saa'ida aanu kala kulmin, ama dee dhul aan ardaygii aanu dee ilaqabati aanu lahayn oo saxaro oo kale aanu ahayn, dhul dee barwaaqa ah oo wanaagsan oo cimiladiisu fiicantay uu doono. Iyo qodobka saddexaad oo ah ardaygu markuu arday yahay ehelkiisii laga soo kaxeeyey, waxa badan ee ku badan waxa weeyaan inuu balwadaha barto. Marka hadduu magaalo ku dhow yahay, magaaladu waxyaabo badan oo soo jiita qofka dhalinyartaa bay leedahay. Markaasaani waxaasina usoo jiidan ayuu isku dayay inuu ka soo saaro soo ardaygii uu banbaxo inay ka duwan.
Marka marxaladaha mar walba iskuullada boarding waxaad moodaa inay ka Aad iyo
Marka ardayga inuu u banbaxo aqoon quraata, aanu ku mashquulin environmentkii ku jiray, haddii ehel ka deganaa, haddii asxaab ahayd, haddii dad kale oo saaqiday ay yihiin, haddii ay balwo tahay, sidii uu in laga soo fogeyn karo inta laga soo fogeynayo. Maamulkii iskuulkuna si uu ardaydii dee uu gacanta ugu hayo, waa inaan ardaygii meel kalu tegaya aanay jirin 24-kii saacadood.
Aad iyo
Hal qodob baan ku yar noqon lahay oo taa Usayb ka hormay. Maxamed Axmed Cali wuxuu soo bilaabay dadaal aqooneed ama halgan aqooneed oo dheer ilaa uu asaasay halgankan aqoonta imika taagan ee imika taagan ay marayso. Sida uu sheegayo, edegeynta caalamka ama aqoontaa badan ee soo kordhay, markii hore dadka aqoonta soo bartay ee dibadaha uga yimid, dadka ee uu ku aasaasay macallimiintii uu ku bilaabay ahayd ayaa u ahayd nuurka ama iftiinka ama barbilowga tooshka aqoonta ay ka bilaabanto. Marka ardaygu markuu galaaska fadhiyo wuxuu u daba fadhiisanaya aqoon oo dhan macalinka. Macalinku wuxuu sheegaa aqoon oo dhan u ahayd.
Aad iyo aad. Maanta isbedeshay laakiin.
Maanta laakiin way isbedeshay. Maanta aqoontii ardaygii iyo macalinkiiba, macalinkii iftiimin buu leeyahay, laakiin ardaygii iyo macalinkii aqoontii helideedii wuu sameeyey. Macalinku ha dheeraado iftiimin iyo inuu ardaygii intii uu helay uu sii iftiimiyo, laakiin dadaalku waxay ku xiran tahay dadaalku ardayga ay xoogtaan. Marka horena dadaalku macalinku inuu ardayga wax fiican u gudbiyahay, iminkana ardaygu inuu aqoon fiican uu isagii doonto laftiisu, uu isagii dee la barbar socdo sistamkii aqooneed. Tan labaadee uu sheegayay ahayd Suhayb uu aada uga dhawaajiyey, iyaduna aada ka muhiimka ardayda burburka aynu idhaahno dowladdii Soomaaliyeed ama guud ahaan Soomaaliba burburkan gaadhay oo bulshada afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan, waxay sababtay in manaahij badan lasoo qaado. Tii waxay keenaysaa in inamo Wadamo kale kasoo kala jeeda ay waddankii ku dhex nool yihiin, laakiin isku kalaara, isku magaca, isku hebela ama gurikooda nool, laakiin aqoon ahaan iyo waxa la dhex geliyay ay kala duwan tahay.
Guri haddii doonaan guri kuwa noolba.
Iyo qodobkii koowaad ee uu Maxamuud Axmed Cali uu xoogga saaray ahayd wadaninimada, oo isagu dee uu ka siitay halgankii Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka siitay ahayd inuu qofku waddankiisa uu halgamo, tiyo ka baxday markuu qofkii waddankiiba aanu isagii aqoontii uu bartay aanay ay ka dhigtay inaanu waddankii ka tirsanayn.
Aad iyo aad. Waad mahadsan tahay Ridwan. Dabcan duruusta aad sheegayseen adiyo Suhayba waxay ka mid yihiin duruusta kala duwan aynu ka baran karno marxaladda kala duwan. Xataa markii dee uu dhalinyarta ahaa ee uu carruurta ahaa ee uu Suudaan joogay, carruur yani qof dee da'daa lagu diray oo Soomaali ku horreeyaba oo badaniba ama ma jirin ama uu yaraaba.
U yaraa.
Saa daraaddeed ilmo qof dee sabir leh, u dulqaad badan duruufta cusub ee uu la noolaaday, hamigiisu ka sarreeyo hamiga waxbarasho uu rabo inuu ku noqdo meel isla markaana fariintii uu gaadhsiiyo. Sabirkii mar labaad markuu soo noqday uu sabray dadkii ka hor yimiday, ilaan intaasoo kifaac waa la dhibayey, waa la tuurayey, waa dil baa loo shirqoolayey. Haddana saa daraaddeed sabirku waa darsi ballaaran oo ka baran karno waxa weeye nolosha ballaadhnayd ee Maxamuud Axmed Cali uu soo maray. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaa waxa weeye in maadaama bulshadu ay tahay mar walba fikrada cusub ay kasoo horjeestaan, mar kastaba marka dambe la garan doonaa
Wanaageeda.
wanaageeda iyo meesha uu la doonayo bulshada. Qofkii fikrad cusub bulshada u wadaa in aanu ka niyad jabinay, waa sidii markii aayaddii Qur'aanka ugu jawaabay fasbir kamaa sabara ululcazmi min arrusul ee uu lahaa ummadaada u sabir.
Ululcazmi Dhiiranaan. Yeesho.
Waayo marka hore waxa weeye wax laga yaabaa inay kaa hor yimaadaan, laakiin mar dambaa laga yaabaa inay ku garowsadaan fikraddan aad u waday inay ahayd mid dhinacii wanaagsan ay u sii hagaysa, u sii wadaysa runtii.
Waxba loo qaado.
Ta saddexaad in isleeyahay waan ka baran karnaa waxa weeye qofku nin markuu dibadaha joogo waxaad moodaa dhaqankiisu u lumaa, laakiin Maxamuud Axmed Cali intii uu joogay Suudaan iyo markii uu soo noqday waxaa ka muuqatay inuu ahaa qof Soomaaliya. Uu tegey isagoo dhaqankiisii iyo haysta maxay ahayd afkiisiiba. Markii uu soo noqday ilaa dhimashadiisa waxaa ka muuqatay inuu ku dheganaa dhaqankiisii, isagoo labada luqadood ee kaleba ugu hadlayay si wanaagsan, haddana gabayada uu ku tirinayo waxa weeye iyo suugaanta uu ku jiro maxay ahayd af Soomaaliguna waxay muujinaysaa qofkii inuu ku ahaa qof ku han weyn luqadiisa iyo kuna faanay runtii.
Kuna faanaya.
Ilaahay u naxariisto Maxamuud Axmed Cali, isaga iyo intii kale ee la soo kifaaxdayba. Dabcan inagu maanta waxaynu akhriyaynay inaan wax ka baranay waa Maxamuud Axmed Cali. Waxaa laga yaabaa jihaad waxaana ayna tahay runtii inay jihaadka kula jireen boqolaal qof oo kale oo hawsha la waday, laakiin kuma dhinac laga soo eegayo unbay ku xidhan tahay.
Oo ka duwan
Dhammaantood ba Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inagana hayno noqoto duruus aynu ka baranno taariikhda, isla markaana waana maanta fadliga abaalka meesha ku fadhinaa waxa weeye isaga iyo intii la mid ahayd abaalkayna soo gaadhsiiyeen.
Dadaalkii inoo galay.
Waana halhayskeenii mar walba inta maan gaajaysan yahay guuli waa weli.
Weli waa weli.
Sidaa iyo waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dambe iyo xalqad kale oo Maangodol ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin.